Runtii waxaan ku faraxsannaha maanta, mudane guddoomiye iyo isku duwe, inaan runtii idinku aan rabno halkan ka rarayno ilaa iyo 6000 oo qoys raashin dhan oo runtii u socdo tuulada iyo area nawaaxiga number 50, oo runtii dagaalo badan iyo runtii shabaabka aad kula jirtaan iyo qax fara badan iyo dad badan ay waxeeyeen. Dabcan amarkan wuxuu ka yimiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii gaaray ciiddii dhoweed halkaas kulana soo dukaday geeshiyaasha iyo dadka deegaanka, kaasoo u ballan qaaday in si deg dega loo soo gaari doono. Ka raalli ahaada runtii intii yareedoon idinka soo daahnay. Dabcan waxay ahaaday waxyaaba la sugayey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiso dowladda Shiinaha oo runtii gargaarkan hadda aan rarayno oo aan dadkaasi tabaalaysan soo barakacay, cadowga iyo khawaarijta runtii dagaal kula jiro, aan runtii u wadno eriyadaasi oo runtii dhibaatada ay ka taagan tahay. Dowladda Shiinaha oo runtii nagu caawisay gargaarkan. Dabcan dowladda Shiinuhu sidii ayaamo dhoweedba waxay runtii ay isku dayeen inay runtii ay kordhiyaan gargaarka Soomaaliya ay keenayaan, maxaa yeelay dowladihii kalento sida Maraykanka ayaa gargaarkii ay keeni jireen yaraaday. Dabcan dee dadka Soomaaliyeed oo runtii culays badan uu haysto, irid kasta waa garaacaynaa oo runtii ay wax nooga imaanayaan. Dowladda Shiinaha, dowladda Russia oo runtii iyadana aan ka sugayno inay runtii ay garab istaag runtii mugla ay keento. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa cid alle iyo ciddii garab na siinayso oo runtii na kaalmaynayso. Waana runtii xaaladda lagu jirna waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii runtii beerihii iyo dhulkii waxqabadka lahay oo noo furmo, waxaasna waa la gudbi doonaa.
Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii number 50 noogu yimide, meeshana aa kusoo wada ciidan, salaada ciidina meesha kusoo dukaday. Waxa meesha ka jira runtii ciidanka iyo shacabka iyo odayaashana ishiisa kusoo arkay. Number one-na maanta socdaalkiisa wixii oo reer number 50 aas ka soo ballan qaaday iyo gargaarkii iyo caafimaadkii, wax walbo deegaankaas iyo tuulooyinkaas loogu baahnay ambaqaadkooda halkaan u joognaa. Sidoo kale waxaa halkaan garabkeyga taagan oo aan rabaa inay aad iyo aad ugu mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud, runtii agaasimaha hay'adda oo ayagana isku hilqaame number one-na ka dhigeen number 50, maadaama meel aad iyo aad baaxad weyn u leh, dadka ku suganna kumanaan ay gaarayaan runtii, ilaa tuulooyinka number 50 hoostaga ilaa Muuri iyo Buushka dadyow aad u fara badan ay ku sugan yihiin, in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Runtii eriyadaas waxaa ka socdo sida xaqiiqda ee howlgal aad iyo aad u ballaaran oo ciidamada haweeney maalin kooxaha nabadiidka ay kula jiraan. Shacabkiina runtii way gaari waayeen runtii meelaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo risqigooda ay ka doono lahayn. Marka hay'adda siday u kuura gashay iyo sida xaaladda dhabta ah ee ku sugan ee shacabka ee ula socdana, gudoomiye Maxamuud runtii waa kaga mahad celinaa. Hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, mar afraad iyo mar shanaadna waxaan rajeynaynaa guddoomiyaha in number 50 oo yimaado.
Waxa waaye Mudane Maxamuud, waxaan aad uga mahad celinayaa howlaha uu ka hayo Soomaaliya, Raas Caseyr, Raas Kamboni. Waad mahadsantaha leeyahay, aad baa u mahadsan tahay. Shaqo adag baa haysaa, ummaddan u shaqee, waana wayna kuu ducayn doonaa, waana arki doontaa raaskaaga iyo gurigaaga, adiga iyo inta kula shaqaysaa ee hay'adda SODMA kaala shaqaysaa dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaad haysaan shaqo adag oo dadka Soomaaliyeed aad u haysaan. Inaad ka soo baxdeenna annagaa markhaati ka aysaan noola shaqaysaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.